Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda, agaasimaha waaxda canshuuraha, dhammaan saraakiisha iyo taliyayaasha iyo waaxaha iyo laamaha dakhliga ee gobolka Banaadir, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa sharaf iyo milga ayay ii tahay inaan goobjoog ka ahay shirkan daaran dardargelinta canshuuraha guryaha ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan marka hore mahad ballaaran u soo jeediyo agaasimaha waaxda canshuuraha iyo howlwadeennada dhammaantood sida wanaagsan ay isugu hooleen in ay ka shaqeeyaan in dakhliga uu kordho, canshuurtana si wanaagsan oo hufan loo aruuriyo. Waad la socotaan, canshuurtu waa waajib, cid kastoo muwaadina ayay waajib ku tahay, waa inaan la bixiyaa. Saraakiisha booliiska iyo laamahana iyagu waxaan ka rabnaa inay gacan siin buuxdo u muujiyaan saraakiisha ka shaqayso canshuur aruurinta iyo dakhliga. Ciddii markaa bixi weyso waajib ka saaran ee canshuurta ahna, sida hadda la tilmaamay, in sharciga lala tiigsado. Waa ogtihiin, magaalo ma dhisanto haddii aan dakhli la helin. Dakhlina waxa ugu horreeya waa canshuurta. Magaalo nadiif ah oo nabdoon oo amni ah waxa aan ku heli karnaa waxay tahay waa inaan canshuur bixinnaa, waana waajibka muwaadinka saaran si uu u helo xuquuqda iyo adeegyada asaasiga ah oo ku leeyahay dowladda hoose. Waddooyinka inaan u dhisno, inaan caafimaad ka shaqayno, inaan waxbarashadii ka shaqayno, intaasoo idilma hirgeli karaan haddii aan la bixinin canshuurta, si saxana aan loo bixinin. Waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan gobolka Banaadir inay iska bixiyaan canshuurta ku waajibtay, canshuurta guryaha ah. Sanadkii hadda gabagabow sii maraa. Waan ognahay degmooyin badan in ay si wanaagsan u bixiyeen canshuurihii ku waajibay, laakiin in kaloo badanaa jirto aan bixinin waajibkaas. Marka waa in loo sinaadaa, cid kastoo muwaadinay waajib ku tahay waa in canshuurta ay bixisaa. Maahan qofna in laga qaado, qofna laga tagaa. Sharcigana ma qabo, cadaaladdana kuma jirto. Waxaan rabnaa marka saraakiisha soo aruurisa canshuurta in ay si siman dadka uga qaadaan, ha ahaada mas'uul, ha ahaada qof shacab oo rayid ah, ha ahaada ganacsade, waa in si siman canshuurta looga qaadaa. Waan ognahay taleefanada inta badan nagu soo dhaca xaafadaha qaar madaxa deganaa la yidhaahdaa lama tegi karo. Waa in la tagaa, canshuurtana laga qaadaa, maxaa yeele waajibay ku tahay. Marka waxaan rabnaa saraakiisha amnigana aan kula dardaarmaynaa cid kastaahi oo hareer martaa inay canshuurta waajib ku ah ay bixin weysaa oo la keenaa saldhigga, maahan in laga sii deeyo. Cid kasta sumaday doonta ha wadato, magacay doonta ha wadato. Waan ognahay dad badanaa soo dabagalo, taleefanno badanaa laidiin soo diraa, ha iska bixiyo waajibka lagu leeyahay canshuurta, kadib waa fasax. Laakiin inta uusan bixinin waa in saldhigga uu joogaa, kadibna jihooyinka ay qusaysaa loo gudbiyaa oo maxkamad la geeyaa, laguna la xisaabtamaa. Maxaa yeele waa xaq sharci ah oo waajib ah oo lagu leeyahay muwaadinka inuu canshuurta bixiyo. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala uun wada shaqaynta booliiska nagala dhexeeya, annagoo u mahad celinayno, in ay si sharci ah ee iyaguna maxaa la yidhaha ula shaqeeyaan dowladda hoose. Waxaan rabnaa oo kale in laamahana iyagu cid walbaahi ay si saxa oo hufnaan ay uga soo qaadaan. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan muwaadinka ku nool gobolkan Banaadir aan gaarsiino adeega aasaasiga ah ee ay xaqa u leeyihiin, inaan kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada aan ku celinno oo la arko, xisaab celinna aan ka samayno sanad kasta canshuurta aan ka qaadno muwaadinka Soomaaliyeed si hufnaan leh, loona ogaado halka ay ku baxayso waxa laga qaado muwaadinka. Muwaadinkana waxaan ka rabnaa waajibka saaran inuu ka soo baxo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaa agaasinka siday usoo qabanqaabiyeen. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala in qaybaha hadda bilooyinka nooga haray sanadka In aan dareemi doonno canshuurta inay kortay, cid kastoo muwaadina ay ku harsan tahayna inuu iska bixiyo. Waana mahadsantihiin, shirkayna intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda waan iska fasaxaynaa, annagaan si gooni u dardaarmi doonno. Marka aadaa u mahadsantihiin.